Waa laba. Qodobka saddexaadna waa sicir bararka.
Xildhibaanana
Waa sicir bararka.
dhegeyso, adiga shaqadaada ma haynin.
Sicir bararka, guddoomiye iyo shirgudoonka, xildhibaanada, waan idin dhegaysanayay qoladiina kale, qoladiina dhegaysanayay. Waxaa weeye sicir bararka. Sicir bararku muddo iminka 2 sannadood ku dhow hal meel buu taagan yahay. Dadka waxaa laga eegaa indexka ku saabsan sicir bararka. Sicir bararkii wuu istaagay. Maxay muujinaysaa? In soo kabasha jirto. Marka dee nin waliba hadduu jeebabkiisa ka dhex eego imisaa saaka ay soo galo, yidhaahdo dalkii ku qiyaaso jeebkiisa, wala waxbaba ima soo gelin, xoogaa busaarada ay haysaa, dhaqaalii waa burburay. Adeer, dhaqaale ma burburin, adaa jeebkaaga yaray busaarada. Taas halkaan dhigay. Arrimaha doorashooyinka, guddoomiye, waxaan ka afeefanayaa xildhibaano naga horreeyey ayaa xukuumadda saaray arrimaha doorashooyinka oo yidhi xukuumaddu kama muuqato firfircoonidii doorashooyinka. Sidaa darteed xaq iyo waajib bay noo tahay inaan kelmad ka nidhaahno. Arrimaha doorashooyinkuna waa arrimaha ugu muhiimsan ee dalka maanta yaalla. Arrimaha doorashooyinka, golaheenna dee waynu iswada xanognahay, waxaynu u taaganahay 13-ka Disembar doorashadii inay sideedii u dhacdo. Waynu isku wada ognahay dhammaanteen. Dhammaanteen waxaynu u guntanahay oo u faydannahay in doorashadu waqtigeedii ku dhacdo, laakiin way muuqataa inaan doorashadu waqtigeedii ku dhacay. Halkan laga leeyahay xukuumaddu uma dadaalin, anigu ra'yi kala qaba, ra'yi kaa Warfaa la mida baan qabaa. Sanad iyo badh waxaynu u taagnay arrintii ku saabsanayd commission. Arrintaa commissionku waxay noqotay sababtii dib loogu dhigay doorashooyinka. Arrintaa commissionka diidmadooda xukuumaddu ma lahayn. Ma doonayo inaan xisbiya halka ka sheego kalo, laakiin waynu wada garanaynaa cidda lahayd diidmada commissionka.
Ka soco, ka soco.
Waa qodob. Xukuumadda saddex wax baa laga sugayay. Haddee waxayna tidhi lacagtii doorashooyinka waa daawateen guddidii doorashooyinka ee hadda waqtigeedu dhammaaday, jeegii iyadoo ku wareejisay dhaqaalii way bixisay. Waxaa laga sugayey axsaabta inay isu keento oo isu dududo oo meel soo wada fadhiisto. Intii shir ay u qabatayna waynu ognahay. Ta saddexaad, waxaa laga sugayey xeerkii inay soo gudbiso. Xeerkii way inoo soo gudbisay, agtaynu yaallaa. Xaalado gaar ah oo adag buu u taagan yahay oo dalka oo dhan heer qaran in loo gala ay tahay. Marka anigu waxaan qabaa, waan ka baxayaa taasee, xukuumaddu uu madaxweynaha u yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi way fulisay wixii looga baahnaa. Innaga iyo axsaabtan waxaan kula dardaarmaya xisbiyada saaxiibadeeda in hadda wixii ka dambeeya aynu dadaalkeeda galo. Taa halkaasaan kaga baxay. Hal qodob oo keliya, guddoomiye, ku daraya, waa arrimaha dibadda. Arrimaha dibadda waa laga hadlay, meelo kaloo lagaga hadlayo malaha. Markaan saa u eego, waxaan isiri dadkan ka hadlaya waxaa ka maqan arrimaha dibaddu maxay qaban. Arrimaha dibaddu structure-na kama shaqayso, lacagna kama shaqayso, dhismana kama shaqayso. Waxay ka shaqaysaa xiriir ay la yeelato waddamada dibadda. Halkan waxa ay ku qoran sanadkan oo keliya 23 ergo oo arrimaha dibadda ah oo kala heer ah, oo uu heerka ugu sarreeyana madaxweynuhu yahay, oo waa la geeyay Guinea sidii markuu tegey iyo meelihii kale uu tegey dhammaantood, Etoobiya, Jabuuti, Imaaraadka. Waxaasoo dhan waa contact arrimaha dibadda ah ayna ugu hooseyso agaasimayaal wasaaradda arrimaha dibadda ka tirsan. 27 ergo, bal adigu u fiirso, 27 ergo Oo diblomaasiyadeed oo dibadda baa la qabtay. Waa tii dibadda taas. Tii gudaha, sagaal wafdi oo kala duwan oon ahayn kuwa arrimaha doorashooyinka iyo waxaa inoogu imaado ee hab diblomaasiyadeed, sagaal wafdi baa lala kulmay oo gudaha.